Seexan karo. Haddaan seexdo, maskaxdii ila hadlayso, waa dhimanaysa, waa dhimanaysa. Habeenkii dhan malakumooda iska ilaalinaya. Way fahanti soomaa? Noloshii dhan waxay igu noqotay cariiri. Adaama kaa baqayaaba, wallaahi bilaahi tallaahi, adaan Daahir oo kaa baqayaane. Dhegeyso, waxbaa i fiirin, dhegeysa, sheekan kuu sheegaya. Daahir, nolosheedu waxay noqotay cariiri, cabsi, wiswis, waswaas. Ani dhan meelaan joogo wallahi inaan aqoonin. Noloshii dhana waxay igu noqotay cariiri. Gabalka gooruu baryay ma aqaano, waaga gooruu baryay ma aqaano. Sariirtii waxaan ku noqday yacni qof iska saaran, ma fahante? Ilmahaygii kama warhayo, iskuulka gooray aadeen ma aqaano, gooray imaadeen ma aqaano. Yacni sariirtaa iska saaranahay, ma fahante? 24 hours an TikTokan ku jira, maanta dhan qol baan saaranahay. Okay, waxaan dhahay aniga maanta haddaan xanuunsado, ani Zambiya ehel iima joogo. Haddaan maanta waasho, qof ixirxiranaya ma joogo. Dadki aan ilmaha u dhalay waddanka joogo kora iga wada fiirsanayaan. Xanuunka qofka bini'aadanka laguma naco, qofku wuu xanuunsan karaa, wuu isdaba mari karaa. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Okay, waxaa lay dhahay lacag baa raadsanaysaa. Lacagta aniga aan raadsanayo oo yacni lacag waa u baahanahay, ilmaha haystaa in waddanka layga saaraan oo waddanka waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa ku silcay, ehel kuma haysto, arxan kuma haysto, ma fahante? Lacagta isiisay baa lay dhahay ku kaxayso ilmihii. Daahir, waxay u baahan yihiin guri ay degaan, famil lacag lehay ka soo jeedaan, way ii awoodaan inay ilmahooda guri dejiyaan ee waddanka iga wadaan, way ii awoodaan. Waxay i dhaheen way waalan tahay, waxay i dhaheen balwad bay leedahay, waxay dhaheen markay cabtay qadka soo gashaa. Anigoo waalan, anoo cabtooy ah, anoo khaniisad ah bay biil ii dhibeen, ilmihiina kori bay dhaheen, ma fahanti? Yacni qof waalan oo cabtooy oo mas-uuliyad qaadi kara ilmo ma hayn karto. Yacni saas ay tahay, waxay go'aan ku gaareen cidda Zambiya joogta dhan iima kala harnaani. Hal qof oo mu'min ah oo intuu ii imaado uu nolosheeda arko, gurigayga imaado, "Naciimoy, maxaa kugu dhacay?" idhaho waan waaye, ma fahante? Marka aniga aba ummadda dhana i wada nacday. Hurdo ma helo. Daawo depression soo gala, dhakhtaraa laga geeyey. Daawadii markaa cuno carabka i weynaanayo. Daawadii waa iska joojiyey. Hurdo markaan ka raadiyo carabka i weynaanayo. Meelaan u socdo ma aqaano, meelaan ka socdo ma aqaano. Arxan ma haysto Daahir, ehel ma haysto. Dadka dhan waxay dhaheen lacag baa lagu siiyey. Abo, $4,500 ay siisay, kheyr Allah ku siiyey, ma xumo, laakiin $4,500 lix cunug miyaan ku wadaa? Familkooda gaajo ma hayso, Daahir. Cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalaane, cidda Zambiya ugu taajirsan aan ilmo u dhalay. Okay, ninka hadduu igu xumaaday, waa tolka inay ii wanaagsanaadaan. Tolna waayey, ninkii ilmaha iga dhalna ima fahmi karo. Hurdo waa waayey, ilmihii waa ka waasha. Daahir, garab ma haysto. Waxaan leeyahay ooyintii lacag ku raadsanaysaa. Daahir, aniga Daahir waa shaqaysanaya, lixdeedii lixaad waa qabaa. Daahir, qof aan wax weydiisan kara xataa malay dhahay. Waxaa leeyahay TikTokay gashaa naagtan, yay ku duubin. Dadkii dhan baa Daahir iga cararaya aniga, dadkii dhan baa iga cararaya. Noloshii waxay igu noqotay cariiri. Haddana waxa ii dheer wiswis. Daahir, haddaan soo qaato cunto ee shaqaalaha subiso, waxaan leeyahay candhuuf may ku tuftay, wax may ku dartay, waa wiswisayaa. Hadalkayga isma qawaafayo. Qof baan aadaya, qof caayaya, waa la soo caayaya. Dadka dhan wadada ii qaadan, ma fahamtay? Mar kasta dhiiqaa lugaha laga gelinayaa. Ummadda Soomaalida way inacday, dadka Saambiya way inaceen. Noloshayda dhan waxay gashay cariiri, ma fahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahaasaa ii kartay, ma fahantay? Guurkaygina waa xumaaday, ha xumaaday. Gabar Soomaali oo la furi jira, Daahiro. Waxaan rabay hadduu ninkii igu xumaaday oo xanuunkayga iyo waxaan dareemaya leela dareemaynin, familka inay ila dareemaan, ay dhahaan gabadha qaad ilmaha. Ilmaha hadda waa laygu korsanaya. Ani anoo xanuunsana ilma laygu korsanaya, anoo waalan ba ilma laygu korsanayaa. Say sheegeen, anoo cabtooy ilma igu korsanayaan, ma fahantay? Laakiin waxay gara waayeen anigoo xanuunsan inay dhakhtar igee waayeen. Waxay gara waayeen anoo xanuunsan inay
Kalimatii shiiqaasha ahayd ba shiiqaashiina ma nagu soo wareerda?
Gal shiiqaashaada wase, gal, gal. Adaabay caayayso dhehaysa.
Gaariyay kugu dhex wasan adaab i dhahaysay.
Hadda gaariga kugu qaataan waa sax, caddayn baan hayaa anugu.
Haa, aniga aboowe ana wanaag kaama sugaayo.
Malna Ilaahay keeno Zambia iyo Tanzania iyo
Daahir Diino, muudka gal. Daahir Diino, muudka gal.
Muud galniyo annaga wax
Inay salaada tukataan weydiinaa, muudka gal.
Marka maalmanacan sii socotay, markaa noo timaadana waa jalaqwalaq iyo baktiyaa laga jiraa. Gabadhaa dhegeysano, ha nafisto. Mudgal midgaanaa tahay, wax la guursado baa.
Haye, sii day, sii day.
Soco.
Aboowe, horta aniga waa xanuunsanahay. Xanuunkana Ilaahay baa keeno, ma fahante? Aan xanuunsanaado, haddii aniga ciyaalkayga aabbahood uu i garab istaagi waaye, waxaa fiicneed ay ku quruxsaneed ehelka inay garab istaagaan, ma fahante? Anigoo lay jiijiidanayo, lay silcinayo baa inay layma imaanin. Maxaa kugu dhacay, Naciimoy? Midna layma dhihin. Daahir, xaq baan u lahay, maadaama ani Zambiya ehel ii joogin, dad ii joogin, arxan ii joogin, ma fahantay? Qofka bini aadankana wuu isdaba mari karaa. Aniga waa xanuunsanahay, hurdadii waa ka guuray, jiif waa ka guuray. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waaga suu u baryay ilaa hadda biyo cad baa iga degayo, cunto xataa dhuunteeda ma mari karo, igama daadegayso, ma fahantay? Ee karog oo laba saar familka aniga aan ilmaha u dhalaya ku soo hartay. Aniga maanta lacag iyo hanti iyo inay guri idejiyaan intaba iima weynin. Ee waa lay xumeynayaa, nolosheeda dhan baa la baabi'inayaa. Daahiro, ani nolosheeda way baaba'day. Ee lacagta isiisana ilaa hadda waa hayaa, ma fahantay? Gacantaan ku hayaa, because wax ii qabanaysa male. Haddaan ilmaha ku raro Zambia, waxaan ku geyn karaa Nairobi, guri uguma kiree karo. Inaan silco oon sii rafaado ay rabaan, ma fahantay? Anigana ina adeer ma silcayo, mana sii rafaadayo. Adiliisti ayagaa saan ii galay, ayagaana i aasanayo. Haddaan waashan ama meelaha igu tuuray, horta ima xerxerayaan, laakiin Zambiyaankaas iskaga jijiidanayo, laakiin waa lagu aasayaa Zambia ayaga.
Markay dhammaysato Daahirow, hadalkiisa Information baan hayaa.
Maxaa dhamaysan? Daahir ninkaasi, Daahir ninkaasi. Maya.
Daahiro, Gabadha ha kaa nafiside, adigu ma nafisaysidee.
Sii Asi Daahir waa kaa gelayaa muudka. Ina adeerow, hadal, hadal.
Ayaa hadal.
Hadal, waa kaa gelayaa muudka.
Muudgal marka dhegeyso. Gabadhan qolkii ugu horreeyey oo laga soo qabto qolkaygu ahaa, qolkii ugu horreeyey oo lagu caawiyeyna qolkaygu ahaa, qofkii u horreeyey oo dagaal u galayna anuu ahaa. Dagaalkaan u galay dagaal xaqdarraa buu ahaa, si toosaniyo. Waxaan ku caddaynayaa, gabadha tan gaari baa la siiyey, guri baa la siiyey, biil joogta ana meel baa loo saaray, si laandheerinimo ah baa loola dhaqmay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku wiilkaas Cumar Maxamuud Ifaarax Shurwac si nasabnimo ah buu caruurtiisana u korsaday, iyadana u dhaqaaleeyey. Fiiri, baa laga dheehan karaa hadda. Bal daya see u egta. Hal cilad bay leedahay. Ciladay leedahay waxay tahay, qoftan kow, balwad bay leedahay. Labo, waa boorso, ciddii u timaadaa kaxaysataa, carruurtiina kama warqabto. Caddaymaheedii baan haynaa, iyadoo lagu haysto meeshii la yidhaahdo Burundi lala aaday, isna carruurteedana ka warqabin, dan iyo helan aysa ka lahayn, oo iyadii oo xaalad kale iskaga jirta. Ninkuna sababuhu ku furay oo kula diriiray waa noocaa weye, waa jalaq walaq si toosan iyo jalaq walaqdii saxda meesha ka keenay waaba iyadaba. Waa qoslaysaa day, way ogtahay waxaan ahay oo dhan bay ogtahay oo Ilaahay igu ogyaan ku anuu dhaaranaya. Weligaa maar daara calisu, weligay ma dhaaran anugu, runtaan sheegayaa. Qofta tan adal wax ka maqan lama arko. Nabad bay ku nooshahay, barwaaqay ku nooshahay, carruurteedaa la dhaqaaleeya, iyadaa la dhaqaaleeya, wax walbay haysataa. Waa taa gaarigaas yaa u gaday? Yaa siiyey gaariga? Insurance taa waa laga bixiyaa. Maxay naga raadinaysaa marka? Ma inaan iibsanay raadinaysaa qoftan? Si walba waa loo sameeyey, wax walbana waa loo sameeyey.
Mudgal marka, mudgal.
Ma dhamaysatay?
Taabo, taabo, mud, taabo, taabo, mud, soco.
Ma dhamaysatay?
Hadal, hadal, hadal.
Horta Daahir Diiniyo, aniga ma kula yaabayo haddaa dhila i dhahdid, haddaa sharmuuta i dhahdid, Cumar Maxamuudaa u tahay. Kuwa inta jooga waa i caayeen, ma fahantay? Quruxdan aa arkaysidne Ilaahay baa ii abuuray, Cumar Maxamuud iima suubinin. Ilaahay subxaana qaadir baa ii abuuray ina adeer, ma fahantay? Dhila haddaa i dhahdid, sharmuuta haddaa i dhahdid, aniga kuwii reer mahadka ahaa ilmaha u dhalaa ani sharmuuta igu tilmaamayay, ma fahantay? Oo way waalantahay intay ii dhahaan, ilmaha ii dhiibtaan, biilka ii dhiibaan, ay fadhiisii dhahayeen, ma fahantay? Ee bini aadankane waddanka wuu dhibsan karaa. Aniga waa ku dhibtooday. Waxaa tiri qolkaygaa lagu caawiy. Ina adeero, qolkaada $50 xataa ma iga soo galay. Inaa igu tumatid aniga ma ahan. Marka ha igu tumanin. Gabar walaasha ahay.
Waay, ii dhiib haddaba, anaa hadlaya.
Walaa Daardin waa guri sow gabadha walaa hadlay.
Ii dhiib.
Nin Soomaaliya gabadha.
Ii dhiib, aw ii dhiib, anaa gabadha ka raali horta.
Walaa Daardin hala soo baar Dhakhtarka waalida la geeyey. Daardin maskaxdiisa okay maaha.
Sida midgaankii buu hadlay, baastarka baastar kale jirin. Horta gabadhu nin si qurux badan buu hadlay.
Weligii nin aniga haddii Naagta oo naag uu necba saa kuma dheheen. Naagta aan naag uu necbahay uma quurin ereyada uu quurin gabadhaas.
Si khaldan buu ula hadlay. Haddana anagu jinin baxar waa naqaanay, weligeed gabar wax dhaqan khaldan ku dhaqanta ma.
Labadiinuna, adna reer Maxamed baa tahay, kanna waa kurtun xunoo wagardhaca wey. Maxaa ku saa'idin kartaa? Annagaa biilanay ade.
Midda labaadna dhegeyso.
Annagaa guursanay, annagaa dhaqaalaysanay.
Biilataan waa waa sheegay gabadhii waa
Nin
Topiga naga qadin.
sheegay.
Topiga naga qadin.
Niyo dhegeyso, aniga qof kala Daahiro ha i caayo.
Qofkaan gabar kale haysataa, nin Isaaqan kala nimid, iyadoo nin Isaaqa meel ku haysta.
Gaarigaa arkays, dhegeyso Daahir diyo.
Waan sharaf u yeelnay, meel degsan.
Dhegeyso war, dhegeyso waryaa. Horta in adeero adduun haddaa xataa Cumar Maxamuudka kale ahaa lahayd, ayaan bay ahaa lahayd. Qalaf gaajaa tahay in adeer. Ha, qalaf gaaja markaa tahane nolosha iyo gaariga iyo waxaas qiimay kula leedahay, laakiin aan fiili ana xanuuna ahaaya been ma fahantay? Marka niyahow, haddaa sil ka sheekaysid, haddaa gus ka sheekaysid, maamaha dhan bay waxay ahayd daadoo dabada ii celi. Ha, naagaha dabada u celisiin in adeer marka waa ay caayi kartaa. Ha.
Waaya.
Maxaa tiri? Daadoo dabada ii celi, wallay jifay soo qaadatay.
Waaya, sheegan ku haya marka. Ani horta ku soo baaray, wax balooda kuguma soo helin, waa been. Qofka balod kugu sheegto qof xun oo qayr mas-uul wey. Wallahi ada balod lahayn oo billaada lahayn oo talaada lahayn. Anaa ku soo baaray, anaa reesaan biyo la hadlay, waa kaa soo waayey balwad. Taas horta xaal ka qaado. Qodobka labaad waxaa weeye, ilmaha ayaa cuntada u kariya.
Abo, ilmaha ani shaqaalahan kula ogaadaa. Hadda this time ma taagnaa karo, waa wareerayaa, waa jareynaya. Hadda aan kula hadlayo may dareemaysid.
Waxaan ku weydiiy su-aasha ka jawaab.
Ilkaha.
Ilmaha ayaa cuntada u kariya.
Abo, subaxdii anaa kariyo.
Shaqaale madow baa haya, iyadoo kama warqabtaba niyo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Okay.
Maba ogaba naagta.
Markaas waa libasanta dhar qurux badan, dharkay ayaa ku dhaqa.
Aniga abo shaqaalaha ii joogto, laakiin subaxdii anaa soo kaco Daahir, anaa cuntada u kariyo, qadada oo kale anaa ugu tuuraa, cashada waa ugu tuuraa, ma fahantay? Laakiin marmarka qaarkood oo stresska hayo ani jika ma geli karo.
Okay. Adiga iminka waxaad la ooyeyso.
Ika. Waana Cali Sow.
Gal gal.
Keliya hal su'aal baan weydiinaya. Hay. Hal su'aal bas ha iga jawaabto. Waay wiilasha carruurta Cumar Maxamuud 24 hours u dhaleecaysaa oo midiya ugu timaadaa, kii Isaaq ee ka horreeyey ma haysatid? Waay annaga nalagu kaasa solid, annagoo ku dhaqaalay, annagoo guri ku dejisanay, annagoo baabuurta kaa bixina, annagoo carruurta kugu biilna, adoo guri villaa degan, sheeqaalayahay, sheeqaashu dhashay, maxaan annaga Ilaahay noogu kaasoo laqdaay oo noo haystaa?
Yow Daahir Diiniyo, waa khaldan tahay de gabadha saas.
Maya.
Mudgalniyo.
Baastar iyo baastar kala jirin.
Dhulka muudgal, muudgal.
Waryaa, gabadha ha kaa nafista, waryaa, caawa ina kaa nafista diidanta Daahir Diiniyo.
Waxa la igu kaasanaynaan kuu sheegayaa, ninka Isaaqa xeerka dumarku
U tartiibi waaye gabadha, u tartiibi.
Hadalka dhegeyso, midgaay midgaa ku dhalay. Ninka Isaaqa maxaa tiri?
Ka bax muudka. Ninka Isaaqa ina adeer xeerka dumarku yaqaana, sharaf baan u kala tagnay. Gabadhayda dunida meel kasta aan la tago, wallaahi oo bilaahi oo tala inaanan ka walwalaynin. Ha, laakiin kan aniga ilmaha u dhala Majeerteenka haddaan maanta la dhaqaaqa biilkaa goosanaysin, laakiin kan Isaaqa kama walwalaya ina adeer. Anaa hadda ku sheegayo, taasaa ku deeqdo.
Okay, waraysiga noo wad. Adiga iminka markaad ooyeyso.
Annaga carruurteennaan dhaqaalaysanaa, inay wax noo bartaan baan rabnaa, inay wax fiiri. Waraa dhegeysto, waraa no khadkaa iga xuna, meel baan tegaya, khadkaa iga xuna.
Dhegeyso, markaad ooyeyso ma waxaad u ooyeysaa ninkii inaad isku laabataan? Waxaad u ooyeysaa in nin kalood jecesha aad guursato? Ma waxaad u ooyeysaa depression aad qabto? Ma waxaad u
Guur maba guursan kare aniga, maba guursan karo.
Dhegeyso.
Anoo Zambia joogo nay ma guursan karo.
Ma waxaad u ooyeysaa inaad dalkan Zambia waddankan aad aaddo? Ma waxaad u ooyeysaa dhaqaal darro ku haya? Ma waxaad u ooyeysaa xanuuno kaloo dhinaca maskaxda ku hayo? Maxaa u ooyeysaa? Ifahamsiin.
Okay, haddaan kuu sheegayaa. Daahirow, saddex baan u ooyayaa. Haddaan maanta dhaqaaqo, shilinka aan haysto maanta Nairobi way igeysaa, ma fahamte? Shilinka haddaan qaato oon guri ku kireysto oo ilmihii kaxaysa, Daahirow, ayaan hadda ka horba igu dhacday. Intaan ka cararay baa cirka lay fiiriyey, 3 bilood baa cirka laga fiiriyey, block baan liigu taabtay. Taas waa ka baqayaayo. Waxaan is leeyahay, Naciimoy, haddaa lacagtan ku kaxaysid.
Lacag aa ku shaqaysatid ma haysatide, maxaa ilmahaada ku dhaqaaqi doontaa? Ila ilmuhu hal ma ahan, laba ma, waa shan. Taas awalan waa taas. Second, waddankii Zambia ahaa in adeer waa nacay. Maanta haddaan xanuunsado, even yaa qof aan u taga ma garanayo. Dumaashiyaasha ugu sokeeya markaan u tago dhakhtar igeey, wadnaha layga haayay, ofiska igaga baxaa lay dhahay. Yacni meel aan ehel ii joogin, qaraabo ii joogin, oo maanta aan dhahayn eedadaas soo booqo, arxankaada soo booqo, midna aan lahayn. Haddaan xanuunsadana qof dhakhtar igeysanayo midna ma jirto. Taas iga qabo. Laba sooma ahan. Midda labaad, xuriyad kuma helayo. Ha, xuriyad ma ku haysto, ilmihii ma kori karo, waa iska fikirayaa, sariirtaan saaranahay. Ilmihii waa hooyada inay haysan karto, ee korso karto, ee niyad hayso, ee ilmihii intaba ma hayaani, sariir baan saaranahay.
Way, maxaad jeclahayd in lagu sameeyo?
Abo, aniga ninkaana waddanka inuu iga saara bis. Lacagta aan haysto aniga aan ku shaqaysto ama maqaayad aan ku furto ama wax aan ku gadkato, waddankan inuu iga saaro bis, wax kale ma rabo, because nolosheedii dhanba ana cariiriyaan ku jiraa.
Maanta waa cabato, waxaa ka cabata dad xun oo caytama iyo u tagto dadka cayso. Sababta kugu qasbaysa maxay tahay adigu aad u fadhi la'da ood qolalka dhiiqada iyo meelaha cayda
Ma fadhi karo, ma fadhi karo, ma fadhi karo. Aniga mar kastaba dhiiqaa laigeliya. Ninkaan dhahay Cabditaajir baan qolkiisa tagaa, dhiiqu lugaha ii geliyahay zam.
Maxaa ka doontay?
Ma aqaano, waa dhex taaganahay, waa iska socdaa, stressaa ihaaya, meel aan iskaga nafisaan rabaa, ma fahante? Waa iska dhexgala, abo.
Marka haddii stress ku hay, ma quraan baa la akhristaa ama salaadaa la dukadaa ama soo la caytamaa?
Wallaahi inaa adeero, salaada xataa salaada markaan u istaago oon dhaho salaad u istaag, waa maskaxdii waxaan tukaday iyo waxa kale ma kala garanayo, waa iskagana noqonayaa salaadii dhan. Ani waan rabaa inaan salaadeeda tukado, waa tukadaa ani salaada, laakiin salaadii waswaas, hurdo ma leh, jiif ma leh, waan daal, cunto ma cunayo. Marka qaarkood, Daahir, anoo taagan indhaha i madoobaanayo, indhaha i madoobaanayo.
Aniga xalay ani maanta waa
Maadaam bax, yani qof u tago ma u tegi karo, qof dadka dhan ima rabaan ha.
Bayro. Daari Cali Sow.
Dadka dhan ima baraan.
Dhegeysa marka.
Ani laba Suga, suga, laban maanta.
Okay, khadka hadduu yahay Maya, hal daqiiqaan hadlo. Inaad gacli.
Laban maanta ishaara.
Ma lay maqlaa?
Hadal, hadal, hadal.
Haye.
Daahirow, maxkamad baan joogaa oo Soomaali baa i wada dhegaysanaysaa, dhinacna waa ka rarnahay, ku shaqayn maysa, dhegaysanayo. Gabadhaa laba arrimood, ninkeeda hadlan wada hadalnay, laba arrimood mid ha yeesho. Horta ma la hayo adduunkan nin Soomaaliya oo naaguu furay ku dhaqaalaynaya oo ku xoolo siinaya oo ku guri dejinaya oo ku waxbarasho siinaya. Niyow, waa naf iyo naadir, waa yarya. Waxaana laga helaa wiil Majeerteena stosaniyo. Annagu carruurtayada waa dhayman, waa ilaalsanaa. Adeer gacali, gabadhaa laba arrimood mid ha aqbasho: inay meesheeda joogto, waxay doonta soo xaraysato, hadduu doono Soomaali ha noqdo, hadduu doono madow ha noqde, annagu dan kama lihini, carruurteedana ha haysato. Taa waa qodob. Qodobka labaad, carruurta annagaa u haynaynee, tigidna ka bixinaynee, meeshay doonta ha aadaniyo, duurkeeda ha gasho. Ma waxaad nagu haysataan, Soomaaliyey, inaan carruurteena dhaqaalaysano, aanan ogolayn inay meelo kale aadaan, oo aanan ogolayn inay baadi noqdaan, oo aynan ogolayn inay meelaha ku baaba'aan? Annagoo waxaan doonaynaa oo rabnaa carruurtayada inaan dhaqaalaysano, wax siisano, waxbarashadooda ka warqabno, caafimaadkooda ka warqabno, meeshay seexdaan ka warqabno. Sababtaa waa carruur Ilaahay ka taxadariniyo, kuwii adduunka xukumi lahaa weeye, kuwii idi xukumi jiray weeye, kuwa idi xukumi doona weeye. Wiilashan wiilal Daarooda weeye. Adeer gacali, sheekh baan ku aaminaa marka dee maya. Qofta tan marka kala dooransii laba arrimood inaadeen meesheeda ha joogto si hadda u joogto, dadkaa laandheerahayo naagay fureen biilanayaan nahay, ama ha iska tagto, carruurteeda annagaa haysanayne, iyadana annagaa biilayna hataa. Labadaa kala dooransii, Daahiro, dhinac ka rasiis jooji, maxkamad baa kuu furanay, ummad dhan baa ku dhegeysanaysa.
Dee gabadhu Nin bay rabtaa, Daahir Diiniyo. Meesha ilmahaas ka dhex fadhido nin u noqon mayno.
May soo xariisato nimankaa darbiyada yaalla, may soo xariisato.
Xaggee ka keenta?
Adiga Harishow, sheekadan wakar dhacaysa ku soo laabane.
Yaa ku biilaya? Yaa wax ku siinaya? Faham baasha.
Okay, Daahirow, waxaad u hadashay afkayga qoyan.
Harishow, de adigii baaba maanta igu soo kala qabanaye, ma wardhac baa dul istaagaa marka? Maxaa qaldan? Ka fogow sooladaa, adeer gacali.
Daahirow.
Niman baan isaysannahay, Sheekhaale iyo Reer Maxamed baan isaysannahay.
Daahirow. Daahirow.
Sida.
Horta dhegeyso. Waxa yani afkayga qoyan baa u hadashay.
Aniga haddaa is dhahday naagtan ilmaha waa lagu biilaa, horta waa waajib diiniyan. Ninka ilmaha asaa dhalay, waana ku qasban yahay inuu biilo. Taas qof laga aabayeelaya iyo qof loogaga baahan yahay midna male, waa waajib Ilaahay baa saaray.
See ugu qasban yahay? Intee gabdhooda Soomaaliyeed baa carruurta lagu dayay waana waxba lagu siin?
Listen, listen, listen,
Annaga haddaan wax kugu siinay, ma nagu caayaysaa marka?
Dhagayso, ani ha ii sheegin taas.
Ma nagu aflagaadaynaysaa?
Hadda dhagayso.
Haddaan carruurteena ka warqabnay, adigana kaa warqabnay oo hoygaaga iyo baabuurtaada iyo kiradaada iyo wax walba ku siinay oo bilkaaga meel kuu saarnay.
Hadda i dhagayso. Dhagayso. Niyo meeshaan saliid kuma
War Soomaaliyey, balbal noo tuur Daahir haddaan gabadha ka qaldanna.
Niyo dhagayso, meeshaan saliid kuma mamarsanayna, Daahir Diini, waa wada hadlaynaa.
Inaa ka qaldan Inaa ka qaldan tahay, inaa ka qaldanaa firnaa. Sug adiga, sug bal, sug, sug, sug. Qosolka Daahirdiin waa qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu qaldan yahay, ooyinta ma qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana.
Shaashada milyanka ma ku xirtaan 800 milo saabi waxaa qaldan.
Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Qosolka wuu ka qaldan yahay, ooyinta kama qaldana. Xishoma Daahirdiin. Bal fiir, 2000 oo qof ay siimaya codaynta. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed faatix.
Horta
Wuu kaa qaldan yahay.
Daahirow, ninka Daahir Diini leh, aniga hadduu i caayo uu dhilo i dhaho, uu sharmuuto i dhaho, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan xanuun igu haynin. Waxaysan xanuun iigu haynin waddanka aan ku noolahay, familka aan ilmaha u dhalay. Aniga guruubyada Cumar Maxamuud markii aan lifeka u soo geliyay, codkayga intii la tuubtay baa jawaab waxaa lagaga dhigay: "Naagtan waa naag waalan, naagtan naag masarsan waaye." Waa odayaashii Cumar Maxamuud yaa intay arrinteeda ogaa lahaayeen. Yacni qofka bini aadanka marka wax kuu sheego, qofka kalena waa la ogaadaa. Markaasaa waxaa laigu jawaabay, waxaa la dhahay: "Baayo oo gabadha ma cidda lacagta lahaa qabto, oo ma cidda familka lacagta lahaa qabto ma tahay." Marka ani Daahir hadduu dhilo i dhaho, hadduu sharmuuto Daahir Diini i dhaho, hadduu i aflagaadeeyo, xanuun iguma hayi karto. Kuwii aniga aan ilmaha u dhalay oon hoos fadhiyey ani gartayda ii qaadi weyse oo indhaha iga xiratay. You think Daahir Diini oo homeless inuu aniga asxaan ii falayo? Aabbahay buu igu wasayaa. Anaa hadda inii sheegayo, kuwii ani ilmaha u dhalay oon ayaga aan la joogay, aan tol ahaan biday, oon hoostoodii aan joogay, aan ku kor ooyayay, laigu hor jiijiidanayay baa aniga waxay dhaheen is crazy, way waalan tahay. You think Daahir Diini oo homeless eh oo xaarka aan iska dhaqin hadduu dhilo i dhaho, gaariyaa lagu wasaa i dhaho, xanuun iguma hay karto. Ha kuwii ag jooga ani i caayayo oo dariskayga ahay, ha xanuun iguma hay karto. Ha. Nin xunoo reer Qalaf oo Qalaf gaajo iska hadla, ani xanuunse igu haynaysaa. Niyo aniga Dheeraha ahay.
Hadda seen ku xaliyaa? Ii sheeg, seen ku xaliyaa? Seen ku xalilaa?
Wallaahi Daahirow, talo horta Ilaahay ku filan in adeer macaan. Intaa i garab istaagi kartana waa i garab istaagtay. Inaan gun noqdona ma rabo, lacagna wax ay taraysa ma lahan. Daahirow, tan Ilaahay baa ii qoray. Ha ninkaas hoosta jooga su u hadlayeen, dadka inta joogaan u hadlaan, aniga waa lay baabi'inayaa, labay noqonaysaa. Daahir.
Horta Magac fiicanaa bixisa, Qalaf Gaajo, ayagad magacaas.
Daahirow, inaan dhinto oo Ilaahay
Hadda kadib ilaah haddaan ka daynayo, ilaah haddaan ka daynayo, ilaah daynayo, haddaan ka daayo usha magac usha.
Daahiro, inaan dhinto, ma fahantay? Laakiin aniga inaan mar labaad kuu soo laabto oon ku dhaho: "Daahiro, waxaas ii qabo," abuu waa ii qabatay intaa ii qabi kartay, madaxaana ii saaran tahay. Dambana
Isku laabayna, annagaa isku laabayna, qabiil ahaan isku laabanayna.
Soomaali dambe intaan soo hor fadhiisto, Soomaaliya wax isiiya, aniga xaaraam caliga iga tahay. Aniga haddii wax laga qabanayo, famil lacag la ilmo waa u dhalay oo hanti leh. Waxaana laygu jawaabay: "Naagtan way waalan tahay, maseer baa madaxa ku dhuftay." Laakiin quluubta Ilaahay baa daalacdo.
Ninka ku qabi jiray ma dhasho naag buu guursaday?
Waa 3 sano ka hor, 3 sano ka hor
Marka wuu jiraa, qasab waay.
Ima hayi kara aniga. Daahir gadaashiisaan guursaday aniga. Maxaa kaa qaldan? Nin kala tagnay.
Ma maqlaysaa, Daahir Cali? Soo ma maqlaysaa? Dhegeyso.
Qalabkan soo qora, qalabkan soo qora.
No, dhegeyso. Adaanba su'aal ku weydiinayaa. Nin Soomaaliya naaguu furay, guri ka bixinayo, ku biilayo, baabuur siinaya oo ku dhaqaalaynaya, Ilaahay baan kugu dhaasheeyey, bal bool tuure ma jiraa mise waa yari yahay? Waa naf iyo naadir wey.
Ma jiro iyo waa jira haddaan u qaada ama cararaysaa.
Wallaahi wabilaahi otolahi baan caray, jaajarkaa iga dhacay, taleefankaan bedeshay niyo, waa kana, waa soo laabtay niyo.
Dhegeyso.
Mana carara.
Guryo iyo waa la baxshaa, guryona waa la siiyaa, baabuurna waa la siiyaa, mana qayliyaan.
Waa uga jawaabaa, Daahir, waa uga jawaabaya.
Sog sog, maya.
Waa uga
Qosolka, qosolka.
Maa waxnaa noo jawaabayna, muud naga gal, jalaq walaqa yahay.
Jalaq walaq, jalaq walaq dhashay, aamus bastar iyo dhegeyso. Qosolka waxaa weeye ragga Soomaali dhan baa siiya gabdhaha ay qabaan, wayna waxna way siiyaan, gurina way u gadaan, baabuurna way siiyaan. Qosolka weeye. Maya, ninkaa Majeerteen keliya samayn kara waa ooyinta. Ninkaa Majeerteena samayn kara keliya waa ooyinta. Maya, wax caadi weeye, waa qosolka.
No, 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 arrinta waa siyaasadeynaysaa. No, ninka Majeerteen maaha. Fiiri, Majeerteen meeshan ma yaallo. Nimanka Soomaaliyeed carruurtooda markay naagta furaan ma ku dhaqaaleeyaan mise waa ka tagaan? Hadalka tuur, maxaa Majeerteen meesha keenay? Anigu Soomaali dhan baan u hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, adeer, carruurta waa lagu dayriyaa markii la furan iyo lagamuna warqo.
Okay, ninka Isaaqa wuu ibiilaahe. Dhegayso, dhegayso, ninka Isaaqa wuu ibiilaahe. Maxaan ugu daba, maxaa ugu dhedhegayaa? Ii sheeg, maxaa ugu dhedhegi la ahay? Ina adeer, su'aal baan ku weydiinaya. Ilaan maalintan gab uurka qaaday ilaa yooma haada oo gabadha 13 sano jirta waaye, dhibna ima haysto. Maanta hadda haddaan dhaqaaqa waa meeshaan aan la tegi rabaahe. Maxaan problemkan Isaaqa uga keeni la'ahay oon kan Majeerteenka ay daba dhigay? Ina adeer, iga jawaab, Daahir Diniyo.
In adeeray, horta adiga su'aal baa ku weydiinaya, adiga iga jawaab. Jinni Baxray, waxaa tiri habeenkii markaan seexanayo mulkumuud baan iska waardiyay habeenkii oo dhan. Anigoo dhan yacni daawooyinka depressionkaan cunayo, carabkii baa i weynaaday. Daahir Calasow saa kuu soo fiirinaya, xataa adiga laftirkaaga indhahaaga hadda waa ka baqayaa baa tiri aad soo fiirinaysa. Marka in adeeray, adigu waa xanuunsan
May aniga horta maxaa iga baqaysa? Indhaha ka baqaysa, maxaa iga baqaysa jeeg?
Ha.
Ma wax saa'id ha aragta?
Maysa ii fiirinaysaan ka baqay.
Okay, maanta akhbaara ku haya fiican.
Gabadhan baan attack baa ku dhacay, sida hadda adaladeeda ka dareemaya habeenkii iska moolka moodka iska ilaaliso. Talabaad, maxaad Sheekh Rusheeye ugu geen weyda, Daahir?
Waa u geenaya, dhegeysta. Horta maanta waxbaan kuu sheegayaa arrimaha soo socdo. Caawa maanta meeqa waa bisha? Ma 14 ba?
Caawa 15.
Ah. Horta caawo imaamadaan leenahay gabadha abwaanada Galmudug, Habargidir caydi sacadas ka dhalay Habargiday. Gabadha horta arrinteeda caawa ogaada. Me and you ay la dhalatay 14 waa caawo. Habeen dambena sumiyo qurux maa leenaha, soo qora. Habeen dambe sumiyo qurux miya? Habeen dambe sumiyo qurux miya? Qolkeen soo furnee. Habeen dambe sumiyo qurux weeye, caawana waa abwaanada Galmudug. Marka mardhow halkaasaa aadayna.
Baan idin saaraya dadkaa soo qoraya qalaf gaajo, muud baa kulligeen idin saaraya. Ka fogaada reer qalaf.
Qofna idinma saari kara, waa beena qora.
Ka fogaada niyo reer qalaf niyo. Meesha maxaa reer qalaf keenay? Anigu ragga Soomaaliyeed baan u doodayey, sababtoo ragga Soomaaliyeed dad badan baa naagta markay furaan cileeyaniyo.
Daahir Diiniyo, rag ma joogo. Wuxuu rag u joogin dhaqanka aa leedahay. Kuwii inta dhaqanka igula hayeen baa igula hadlaysaa. Marka dhaqankaasaa leedihiin. Ha, anaa hadda kuu sheegayo because anoo dumaashidaa ah, ilmo inii dhalay, ma fahanta? Ilmo Cumar Xamuud oo ree Mahad ini laadna ree Qalaf baa taa, waa isxigtin ree Qalafka Cumar Xamuudka. Maxaad iigu jawaabtay?
Reer Faarax Shir waxaa la dhahaa hooyadu waa Madhibaan, waa Kulbeed.
Waxaad iigu jawaabtay ilaa tahay.
Ina Faarax dheeraas.
Waxaad iigu tiri hoteeladaa lagu geeyaa. Waxaad igu tiri bitch baa tahay, waryaa galmudka aabaa wase ilaa igu tilmaamtay ina adeer aniga aqoon iima lihid.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Wallaahi oo billahi talaa, ina Faarax dheeraa dhashay, reer Faarax Shirwa.
Diinta Allah iga saaro. Waa leelkase hooyadeen.
Hooyadu waa Madhibaan.
Faarash waa hooyadiis leelkasay ahayd. Maxaa kaa qaldan?
Maya, hooyadiis waa Madhibaan oo wallaahi Wallaahi oo tallaahi.
Maaha.
Daahir
Walaalo iyo xirtaa niyo ka fogow niyo.
Daahir Diiniyo, Daahir Diiniyo, haddaa nasab tahay waaya, because ani ima xanuujinayso, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Daahir oo haddaa caysid xataa ima xanuujinayso, because ani waan soo arkay kuwii aniga ilmaha aan u dhala i caayaya, kuwaasaana lamid tahay. Ina adeer, ima xanuujin karta. Marka Ha, anoo dumaashidaabaa dhilla igu tilmaamtay, anoo dumaashidaabaa.
Anigu dhillo kuma oran, anigu dhillo kuma oran, anigu kuma cayin, dhillo kuma oran.
Waa la wataa baa tiri, waa la wataa.
Naag hoteelada la geysanaya maxaa waaye? Aabbaha wase dhillo waaye. Sinji umale weligeena dhilanimo layguma cayna, mana sinaysana aniga.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, ma ka jawaabaysaa?
Baxa waryaa.
Okay, hal su'aal ka jawaab, hal su'aal ka jawaab.
Aniga.
Hadday sinaysto
Maalin aan video call dika, maalin aan video call kugu soo wacay, xero mataqaanaa ma joogtay ku taalla Uganda? Ma joogtay? Runta sheeg, mise Burundi bay ahayd?
Waa
Waa qoslaysaa day, waa qoslaysaa day, wallaahi video
Sheekaan ku hayaa marka. No, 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 sheekaan ku hayaa, Daahir.
Ninkaa la joogtay muxuu ahaa?
Markaa isoo wacay.
Waa la hadlay.
No, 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 waxaa kula saarnaay Hanad, wiilka la dhahaayay oo Cabdi Ciisaha ahay. Waa taxaas, Hanadna waa nool yahay. Waxaan joogay geerashka ilmahayga adeerkood uu leeyahay, lacag baana ka doontay.
Magaaladee ahayd?
Kaamiradaana furtay.
Magaaladee ahayd? Magaaladee ahayd?
Waa Lusaaka, waa xaafadeeda Lusaaka waaye.
Been baa sheegaysaa. Uganda waxay ahayd, Burundi bay ahayd, Burundi.
Lusaaka jooga.
Video call labaad.
Yaa igeenaa Weliga ma tegin Burundi.
Waa qofkii ugu horreeya
Fiican wuu waasha daadin oo ku dhiftay. Waa ninka maanta abtiyaashii reer Faarax Dheeray ninka
Haddaa i jeceshahay ii sheegatid.
Xamdi Galgacalay.
Haddaa i jeceshahay ii sheegatid.
Xamdi Galgacal, sug Xamdiyey.
Warniyow, qolkaaga ma update garaysid? Waana muudka sawirka lasoo taabto la iska qaadaay.
Waaya, waa update garanayaay. Reer Faarax Shirwac ayaa dhalay.
Reer Faarax Sharuuc iyo reer Faarax Dheeraa isla dhashay, waa ma dhibaan iyo ma jeerteen.
Aniga maxaan ku sheegay? Annaga waa naqaan.
Isla dhasheen, ha.
Habartaan xuntaa annaga nagu soo kabine. Mana naqaano, mana wada dhalane.
Anaga Carari weligaa ku dhali jirnay.
Weligood ma ku dhalaanba ninka reer qalafii guursadaa.
Soonigii qolka, soonigii qolka maxaa la dhahaayay? Habeen saddexaad dood nooga socotay, ninka la dhahayo Siciid laba nin ee MJ oo dhan soo wada koreenay.
Isagii baa kaa sheegayso.
Ilma
Horta laba nin asagaa midgaana oo yixira.
Warkan isagii baa daba jooga.
Asagii baa midgaana kaas oo howlqaasina.
Reer Faarax Dheere iyo reer Faarax Sharuuc oo walaalo.
Asagaa is leedihiin. Israadsada.
Hooyaa wada dhashay, naasay wada Sida caadiga ah.
Annagu dad nasaba oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen oo Daarooda inuu nahay, shaqo iskuma lihin, ma dhibaan.
Aniga wallahi qabiilada Soomaaliya.
War weligaa baan ku dhali jiray, muud iska galnay.
Wallaahi, wallaahi, nin hal nin isaaqa iga yaqiina qabiilada iyo waxbaarista iyo wuu dhintay. Waxaa la dhihi Cali Muuse. Qabiiladu waxaan u aqaanaa, maxaa kaa gal? Reer Faarax Dheerna waa aqaanaa, reer Faarax Shirwacna waa aqaanaa, waxaa isutiin waa ognahay. Midda kale, reer Qalafkan iyo Kulbeerka say isu guursadaan naqaanaa. Kibir xitaa waxaa jira kuwa reer Qalafa oo Kulbeer ah asalkooda, oo reer Qalafaan ha yidhaahdo, saddex jufo oo kamid a reer Qalaf.
Adoo reer Maxamed qalbadii baa ku jabtay, adoo reer Maxamed oo kurtun oo yixira baa caawa oo dhan reer qala falanqaynaysaa. Sheekada taalla meesha maxkamad baa kuu furane, sheekada taalla ka hadal.
Waaya, waa gelayaa. Horta caawa waxbaan ku sheegayaa. Gabadh ilaado, magacaaga muxuu ahay? Naciimo soo ma ahayn?
Haa, hal mar Daahir oo aan hal mar ninka aan gashto.
Caawa akhbaar baan ku sheegayaa.
Barya.
Haye.
Haa, horta Daahir Diiniyow.
Iska dhaafka, wax la hadla ma dhame. Jalaq walaq wey, waa jalaq walaq, jalaq walaq waay. Waxaan dhegeyso. Horta caawa ishaara waxaan ku arkaa arrimaha soo socda. Gabar bulaasho oo barakaysan oo lacag lahad noqoy. Caawa hadalkaas iga qor, weliba xilli aan fogeyn. Bal caawa wax kasta Ilaah baa og. Bal horta caawa warkaas iga qora. Wax kaloo caawa aan arkaa oo 14-ka bisha adigoo lacag yeelatay oo barwaaqaysan ku arkay. Kow, waxa kaloo caawa arkaa akoonkayga weynaa waxa hadda kor laga xiri jiray oo iisoo laabto arkaa, oo anoo ogeyn aan iska arkay. Dadka soo wacay, ciwaankaaga waa soo laab Daahirow, ciwaankaaga hore wuu shaqaynayaa alili. Waxaa kaloo arkaa caawa, bal halkaas caawa iga qora, saddex nin oo caana oo mid Habar Giiriya oo mid Mareexaan ya, mid Habar, mid Mareexaan, mid Habar Gidira iyo mid Maryaxaana iyo nin kaloo caana oo akoonadii laga xiray TikTok, qab albaabada loo laabay, oo lee hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray, hebelna waa laga xiray. Saddex qodob oo xasaasi ma laga hayaa? Waxaan kaloo arkaa gabar caana iyo nin caana oo Soomaaliya oo reer Maraykanka, reer Minnesota oo la xiray. Nin waa arkaa oo leeyihin hebel hebelna waa la xiray. Bal intaana caawa naga qora, bal intaasna caawa alla Ilaah baa wax ogay, naga qora caawa annaga. Daahir Calasow rawaahu, Daahir Calasow meel ku qorta. Meeqa qodob iga haysaan?
Aad aragtida intaa ka arkaysaa.
Adi horta meeqa qodob iga haysaan caawa?
Saddex qodob oo xasaasiya laga haya.
Hadalku meel buu leeyahay.
Waxaan ka haynaa nin Habar Gidir ah oo caan ah iyo nin Mareexaan oo caan oo akoonadii laga xiray.
Akoonadii laga xiray.
Toos ah hawada uga baxay. Waxaan kaloo ka haynaa gabadhaasoo lacag yeelato taajir noqotay.
Laba fiican gashay, lacag xoogaa fiican heshay.
Akoonkaagii weynaa oo soo laabtay.
Taajir saa'id ma laakiin lacag haysatay.
Akoonkii weynaa. Oo waan sugaynaa.
Haye, laba.
Akoonkaagii weynaa oo isagana soo laabtana waa sugaynaa.
Akoonkaygii weynaa ee 1 million ka soo laabtay.
Wareedha daay, barnaamijkaaga ma ku daafurtay? Ma ka hadashay arrinka?
Waa saddex, saddex, waa saddex.
Caabud Waaq, ma dhibaan iyo Mareexaanka in ma dhibaan
Maya.
Maxaa adigu waxaa gacalay walaalay maxaa khaldan macnaha?
Ma hadlin Tagaa la socoto.
Ya.
Daahir, saddex baan
Abti, abti, maa reer ka xishoota?
War ma ka hadashay daluuqa kuu soo dhigee?
Maya, naga dhaaf, naga dhaaf. Ma dhibaan, Mareexaan, ma dhibaan, waa ilmaadeer.
Bakaaradii bay isla cunayeen, ku heshiin waayeen marisirniyo.
Jagaarada isku dileen.
Daahirow, Daahirow, horta horta waa jareenaya.
Saddex iga haysaa, saddex. Saddex.
Daahir, saddex aan kaa hayaa. Haa, waa jareenayaa, Daahiro, hay.
Warkayga markaan ku leeyahay, marka junuuda qabtaay, dhegeyso, junuud baa leedahay.
Ninkii naagta caankaa ku dar oo Maraykanka jooga oo la xiri doona ayagana.
Ninkii naag caanoo reer Minnesota ah oo gobolka Minnesota degan oo la xiray.
Acuud.
Afar ma tahay?
Haa.
Haa.
Arrin shanaadna waa jirtaa.
Daar, ninkii naagta ma isqabaan?
Maya, isma qabaan, laakiin dad caan ka ah social media wey.
Okay.
Adiga iminka markaan ku leeyahay, marka lacag baad yeelan doontaa, dareenkaaga soo noqday.
Daahir, waa jareenayaa ani.
Maxaa u jaraysa?
Ma aqaan, Daahir, kiyaan isku qabanaya. Maxay tahay, Daahir?
Ha u jira, u jira.
Maxay tahay?
Wuu jiraa, wuu jiraa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kuna Kuna i jareenaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا بو، اللهم صل على سيدنا محمد بو. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. إله xanuunka caafimaad ugu bedel, Ilaahu xoolo la'aanta xoolo ugu bedel, Ilaahu saaqada u waasici, Ilaahu awlaadeeda baar uga dhig, Ilaahu iimaankeeda u taam u yeel, Ilaahu Rabbiyo cimrigeeda u dheeree oo caafimaad sii, Ilaahu Rabbiyo dhibka haysta iyo culayska haysta, Ilaahu Rabbiyo 8,000 oo qofaana, Ilaahayow Rabbiyo, Ilaahu Rabbiyo ka qaad gabadhaas, Ilaahu gabadhaas oo faraxsan Ilaahuna tusi, Ilaahu si caawa noogu timid u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ducadan u aqbal, Ilaahu ciriiri ka saar, Ilaahu qulubteeda u hagaaji, Ilaahu qalbigeeda u hagaaji, Ilaahu dadka Soomaaliya walaal iyo waalid uga dhig, Ilaahu walaal iyo waalid uga dhig, Ilaahu Rabbiyo ilmaheeda ilmihii ay ku faraxdo. Waxaa lii marna waa lagugu caayaa ilmaha, marna waa lagugu cooriyaa. Markii lagu caynay way soo martay. Ilaahu markii lagu cooriyey oo lahaa ilmihii baa jaamacaddu aaday, waxbay u barteen, way u shaqeeyaan, Ilaahu Rabbiyo tusi. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Po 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 po, waa caafimaadsaa insha Allah.
Daahiro, ma xasuusataa hadda ka hor inaa ii duceyso subaxda ilmaha aan helay? Ma xasuusataa oo buuqa dhan layga joojiyey?
Aan ku duceey, haa, ma xasuustaa adoo maxkamadda lagu jeebaynayo inaan ku iri?
Waa xasuustaa.
Tag inaan
Waagii 9 saac aan ku gaaray subaxdan, waxaa lay dhahay marka dadkan aaminaha iisoo qoran ani meeshan iskaga baxa bisaan.
Wuxuu dhahay dhegeyso, dhegeyso, ma itiri Daahir waa leexiraa, ilmahana waa laga qaadanaa? Ma ku dhahay tag suuratulilaaf akhri, fariiso adigoo dhag ah oo ilmahaaga wata isoo waci? Ma ku dhahay? Ma itiri Daahir waxaas waa calaacashaas oy ka soo baxdo tiba ka soo baxaan? Ma itiri? Ma ku idhi ma ahee waa gerkaasoo tiba ka soo baxaan ee baxa habeenka musligaan telefoon ku diraa.
Ilaahay wuu ii aqbalay. Ilaahay wuu ii aqbalay.
Subaxdii adoo ooyeyso qoslaysa bay soo wacday, ooyo qoslayso doonayso.
Haa.
Haddana caawo Ilaahay idinkii haddaan qof muslim ah.
Hadda Daahiro, hal ii suubi marka. Toddobadan ruux ha ii duceyso. Hadday aqli leeyihiin dadka, waxaa la hadday aqli leeyihiin waa dareemi karaan. Ninka dadka iigu xiga oo ilmahayga adeerkooda dhile igu tilmaamaya, kuwan kale waa igaga liitaan, fahma aniga. Dar Ilaahay iigu duceeyey. Waddankan waa nacay, waa karaahaystay, arxan ma haysto, dad ma haysto. Waxaan dareemayaa markaan seexdo waa isla hadlay, ma nasan karo, ma jiifo karo, hurdo ma leh, ma fahantay? Kan suu u hadlayo iyo kuwo la mida meeshaan jooga.
Hadda horta annaga inta kula hadal 7 qofood ma nihin.
Iisoo duceeye.
8,000 oo qof aan naha ama 7700 oo qof aan naha.
Iisoo duceeyey marka ilmaadeerayaal.
7,700 oo qof aan.
Wallaahi meel dheera waxaa inaga tusay, wallaahi bilaahi tallaahi nima dhahaay lacag isii, laakiin ducadiina iyo
Ku jir. Ku jir qadka, ku jir qad, ku jir, ku jir qadka. Hadalkaaga wado, wado hadalkaaga.
Haa, ilma adeerayaalo, iisoo duceeya. Wallaahi ducadiina, gabar walaashiina ahay ee lix cunugaa haystaa.
Waa dareemi kartiin soomaa? Hooya ahay, hooyada ilmaheeda inay korsato ee waqti la qaadato ee la sheekaysato.
Jinni Baxaarey, quraan saar goormay kugu dambeysaaba? Weligaa quraan maysa?
Hadda waa laysaar, hadda waa laysaara. Dhegeyso. Ninka hadda meesha fadhiyey ilmahayga aan ree mahad waaya. Ninka icaaya dhilla igu dhahayna waa nin ree Qalaf, waa isku mid. Wallaahi bilaahi tala odayaashooda xataa aniga saasay ii caayeen, ma fahantay?
Aniga caynti fiiri, Niciimoy, aniga adigu friend baan waa ogtahay.
No, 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 no.
Niciimoy, friend baan nahay, ha igu xadgudub.
Ii soo duceeya.
Anigu kuma oranin waxa aad sheegayso, kuma oran.
Soo codiicaya because dhilo iyo gaari baa lagugu haysta iyo it's not different. Ha, anigoo hooye ah maanta oo sharaf leh, naagaha iska qaawiyo aan ahayn, ninka dhilo ana igu tilmaamay, kuwa kalena waa lamid. Soo kama cawaadeen, ma dheheno Majeerteenka waa gun, ma dheheen miya? Cumar Xamuudka waa gun, Majeerteen isma dul saarnay.
Inaadeer bil soo horta kuma siiyo, bil soo kuma siiya. Idhegeyso horta, Jinni Baxaara, yaan la kala gardarnaan. Markii depressionkaagan iyo hurdo la-aantaadan iyo waxaagan laga soo tago iyo nin la-aanta ku haysaa, ninkan reerka ilmihiisa waa biishaa, soo maaha?
Okay.
Guri kale xiran buu u dejistay, waa kaa caanooda, waa baxsaa, soo maaha? Ninkan ila isma qabtaan inaad marka runta ka hadal.
Hulkow.
Ha.
Waxyaalo waxaa jira aan ka hadlay hadda ka hor oo weliba leefkayga masaasa oga hadlay. Haddii biil lagu siiyo, haddii lacag lagu siiyo, haddii maanta 1000 milyan lagu siiyo oo maskaxiyan aa u dhimatay, lacag kuma daaweynayso. Fahan adi aniga abo dhibaato badanaa isoo martay. Heer waxaan gaaray xataa dowlad Zambia, dowladda Zambia iyo dowladda Kenya antabal qofka yaqaanaa yaqaano laygu raadsada ani. Heer waxaa jirta aniga berber intii lee seexiyey, askarta antaboolka oo dadka dilo oo dib laysku raaceen igu tuntuntay. Abaan dhibaato badanaa isoo gaartay, ma fahantay?
Hadda waxaasoo dhibaata adaa keensada, sooma abaayo?
Haddii maanta
Marka saa lagu figeynayey.
Saan u keensada aniga hulka?
Waxbaad la cararaysay, waxbaad la cararaysay markaas, waxbaad la cararaysay, ilmaad la dhuumanaysaan u malaynaya, waxbaad la dhuumanaysay.
See u Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hooyaa ahay, ma fahantay? Ninka ilmaha u dhalay aniga isku dhacnay, ma fahantay? Qof iga qabtaan waaye. Adaan ku soo aga dhigaya su-aasha. Haddaan qaldanahay, Naciima waa qaldantaa ay dhihi kartaa. Markaan garab waaye, arxan waaye, ilmahaygana aan rabin inaan ka tago, hooyaa ahay, ilmahayga aan la cararay, ilmihii markaan la cararay oo waddanka aan kala baxay, aan Kenya tegey, xaq waxaan u lahay, hooya ahay, uur baan leeyahay, problem baan haysto, inuu asaga iga roonaado, uu roog guduudan ii dhigo, uu isasaba, ilaa dumar baa ay ma og tahay. Laakiin haddaa ila challenge garaysid aba waxoog ii sheegatid, aniga tabar ma qabee. Haddaa dowladda Zambina igu soo dirtay, dowladda Kenyana igu soo dirtay, Interpolna ii dhiibtay, kombyuutaradana i gelisay, ilmihiina qaybta wicilada igaga xaraysay, walaalo, ani marka wanaag baan kuu qaadaya, kuma qaadayo. Laakiin marka ilmaha la cararay, hadduu idhihi lahay Naciimay soo laabo ama laysa sabi lahaa, ilan dumar baa ahay, waa dhaqaaqi lahay. Laakiin waa layla challenge gareeyey, weliba sida Yuhuudda layla, sidii maxaa lahaa, Yuhuudda layla dagaaltama. Ani qof islaan ee loolama dagaaltamin ani.
Niciimo may maqashaa? Niciimo may maqashaa? Wallaahi haddii runta laga wada hadlo, walaalay, waagii horena adigu ilmaha waa la carartay. Horta waa daysi 10 sanaan soo sabriyey. Xataa mar waxaa jirta life inaa soo fariisata ninkii asagoo ku dul taagan aad isdagaalayseen oo is aflagaadaynayseen oo aad kaamirada haysatay. Marka waxaan yarkaad haysatid, alxamdulilah ku dheh, caawan waa lagu duceeyey, kolley lacag waad heli doontaa. Ilmahana markaasaad arki doontaa markaad wax walba ku weydid ii kaadi ijaar marka lagaa rabo oo ilmihii ay caano kaa rabaan oo afarta qalbi lagaa soo fiiriyo, riyadan iyo jiifkan iyo raaxada markaasaad dareemi doontaa. Waa runta markaan kuu sheego, wallaahi. Dii kale waxaaga iskaga dhex jir oo iska dhuuq.
Hulka, no, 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 no. Hulka dhegaysta, marka anaa kuu sheegayo. Ilaahay subxaana qaadir, cunug kasta afkiisa Ilaahay baa dilaaciyey, ma fahantay? Intaan dhahaya Zambiya joog, haddaan waasho ilmahayga anaa ka waashay. Hooyo i xirxiranaysa iyo aabba i xirxiranaya iyo ehel ma haysto. Ilaahayna asaa risiqa bixiyo, ma fahantay? Ilaahu ilmahayga nyaayama u goobagoobaysto, laakiin waxaa ii fiican inaan aniga farxad ku noolaado, ilmahaygana ay farxad ku koraan. Laakiin 24 hours inaan cabsi ku noolaado oo aniga shaki iyo waswaas i galo, ma fahantay? Oo TikTok aan ka dhex ooyo, lay duuduubto, Facebookyada la geysto, inaa adeer dan iiguma jirto. Ilaahay baa risiqa bixiyo. Gaarigan la sheegayana ha qaataan, guriga caday sheegayna ha qaataan. Aniga ha layga wado meeshan.
Meel dunida la raba halay geeyo, laakiin Zambiya haddaan xanuunsada maanta, qof dhakhtar i geenaya ma hayo, ehel ma haysto. Hooyo baaba'ana ilmo ma korsato. Anaa hata kuu sheegayo, hooyada noolba ilmo korsato. Ani ma ku kori karo.
Ninkii hadda ka hor ninkii Carab Saalaxa isguursan jirtay ma xasuustaa? Oo lacagtaas isagana garaash ka shaqayn jiray. Waa caadi, waa isku qodqodaynaa ilaan caawa adigaa iskeenay barxaddan moogtiin. Adeeray.
Wallahi Aniga dhibaata ay haysato.
Adaa iskeenay.
Nin Carab Saalaxa aniga
Jini Baxaray.
Maya. Nin Carab Saalaxa aniga war ninkaas ani lacago iga dhacay.
Kii Carab Saalaxa lacagta isagun baa soo gudbiyey soo maaha?
Niyahow, ninkaas Daahirdiini la dhahaayo, xataa ninkaas waa la hadla siiyey, ima shukaansanin, ninkayga ma ahayn, wiil walaalkayu ahay. Fuustadaasna adi Daahiraa wadateen, ma fahantay? Haddaa ani horta dhibaa ay haysto, saliid qumbihi sagaaraa iska celi la'aaba. Wallaahi dhibaata ay haysato, wallaahi bilaahi talla, it's okay. Ha dhib male ina adeer macaan, ma fahantay? Aniga inaa midkaanu ii soo safto sagaaladiin, ina i caayso ee Carab Saalaha qoorta ii geliso. Aniga ani ma jeerteen.
Okay, waayo su'aal kale, su'aal kale.
Ma jeerteen.
Haddii hadda ilmahan ii kaadi, ma jeerteen haddii hadda ilmahooda ku yidhaahdaan nagu soo wareeji walaalay, adiguna waxaa rabtid baan ku siinaynaa ee halkaa ka baxa, ma ku baxaysaa, ma ku ogolaanaysaa?
Aniga inta u Waxba anoo Waxba anoo laysiinin yaa baan sharaf ugu wareejinayaa, laakiin waxay ii ogolaanaya ilmahayga inaan soo booqan karo bes, that's it.
Taas ma ogoshahay?
Yes, hala duubta hadda. Haa, waa ogolahay, sharaf baan ugu wareejinayaa, ilmahaygana waa soo booqanayaa. Hadday gobonnimada ka raacaan ee sharaf ii diraan ee ilmihii igu dul ilaashadaanna kheyr waaye, laakiin hadday dhaheen ilmaha reeb, ani Zambiya up and down kuma noolaanayo.
Ku fahmi karaa saaxiibay, saambi nin kuma guursan kartid, kow dheh. Soo fiiri, waa soo arki doontaa. Waxaa ku gubayaan ogaa ilmahaagii baa waxaa taagan tahay waan dhiibaya, waan soo booqanayaa oo keliya inaan soo booqdaan diyaar u ah, soo ma?
Okay, adi nin baa ka hadashay.
Saasaa uga tagtid bas.
No, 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 no. Horta Soomaali haddaa tahay meel xun aa fakiraysaa. Geedka ma aragtay? Geedka haddaana la waraabin in adeer miro lagama gurto, ma fahantay? Ilmahana waa miro, inay wax kuu bartaan, qur-aanka kuu fixifdiyaan, wax yacni baa loo baahan yahay. Hooyadaana ilmaha tarbiyeyso. Hooyada haddaynan dismoraal ahayn, qalbada ka jaban tahana, wax ay kori karta male. At least aniga ilmaha isku dul baabi'in. Nin iyo waxaasaa lagaa raacay. Hooyada ilmaha markay maskax leedahay bay kori kartaa, iswaxda u kacaysaa, cunto siinaysaa, dhabarka saaraysaa, korkoor koolkoolinaysaa. Intana in adeer ma suurtagelayso. Ani Zambiya kuma noolaa karo.
Bilxaqiiqatan Jinni Baxare, inaa adigu xanuunsan tahay baa ii cad in adeer oo aad caafimaad iyo daawo iyo wax rabtid, wallahi wallahi.
Maya, maya.
Iskama wareegsid.
Maqle hulka gabadha maskixiina loo dhaawac Maskixiinu dhaawac u gaar, ma fahant?
Socod caadi ah yah.
So waxay ku hadlayso iyo waxay sheegayso waa qaabkii wax u dareemayso, fahant saaxib?
Waad arkaysaa, waxay ku leedahay habeenkii markaan seexdo malkumuud baan habeenkii oo dhan iska waardiyey.
Haa, yani walwalaa ku furan.
Waa jira.
Maalinkii markaan soo kaco.
Haa, may walwalaa ku furan.
Listen, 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 anaa kuu sheegay, haddaan kuu sheegaya. Sariirta markaan tago waa baqayaa, waa dhimanaysaaye, nafti baa kaa tegaysaa. I know inaan dhimanayo, geerida xaq waa. Ilahi wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Laakiin saas ay tahay waa baqayaa. Dhagayso, lugahayga marka qaarkood waa taabanayaa, naftii iga baxayso, waa istaagayaa, waxaan dareemayaa xag in laga shanqaray, banaanka usoo baxayaa, saa u wareegeysanaya, waaga iigu baryayaa.
Abay, adoo og in la dhimanayo haddana exactly waxaa waaye hadda diyaar ma tihid inaad dhimato, sababtoo ah wax badanaa ku sugaya, sax waa?
Waa baqaya. Maya, waa baqaya, waa la cabsi gelinaa. Geerida xaq waay abo, ama baq ama diid ama ha yeelin, way kuu taalaa taas, waa dhimanaysaa, xaq waay.
May waa ogahay. Insha Allah abay, waxaa samaysaa mataqaanaa istikfaarta fiiri.
Saaxiib Agshayo Waxa gabadhan waxaa ku yar mataqaanaa.
Amar Yusuf Wiilka abti waxay yidhi soo wadaag abba, istikfaarta badi, adkaarta badi, ma fahamtay? Intaas lay sameey, wallahi ku dadaal.
Waa suubiyaa abo, wallaahi waa suubiyaa wallaahi.
Casir liiqa markii casir fiiri.
Kaniiniga markii Kaniiniga dhegeyso, kaniiniga markii laysoo qoray, dhakhtarkan aaday, kaniiniga iisoo qoray, kaniiniga afkayga markaan saaray, carabkii i weynaaday, aniga waan sii shoogay. Allah malagaadayaa gacanta ku raasatay. Kaniiniga waa qabtay, waa iska tuuray. Waxaan bilaabay War ma jeedaa, wardi aan bilaabay.
Abba anaa ku sheegaya. Waa mame kiniini wax ma taro abay, dawa fiiri abay, boqorada dawaan qur-aanka een ma jirto, wallahi bilahi.
Saa u
Casirkii intaa maqribka la gaaro, casirkii maqrib inta udhexaysa maaragt, haddaa qul huwa le qul cadbifaq qul cadbifnaas aayad kursi aa akhrisatid, aa ismarmarisid, xaalkaaga wallahi bilaa sayfuu noqonaa. Aayad kursigaas Waxaa la jareynaya Abaayo, maya, waxyaabo badan.
Okay, maxaan la Jareenaya. Okay, maxaa la jareenayaa?
Gabadh dhalinyaraa tahay, gabar faxfaxaa tahay, ilaa jirto alcayn xaq ma fahat abaayo, wax badanaa dhici karto.
Okay, ilmihii Aniga aan dhalay waa ka cararaya, banaanka fadhiisanaya, qeyladooda ay dhibayso.
Ilmihii adigaa la iskiin
Banaanka u baxaya, waa ooyayaa, haddana waa ooyaya.
Niyo mideeda kale waxaa jirta mataqaanaa Akshay,
Ilinta ma
Abaa, ilmihii adigaa la iskiin tusay intaa wallahi samee abaayo wallahi.
mid kale ku darso. Akshay, gabadhan Niyow, haddana niyow faytamiin la'aana waa haysaa gabadhan inay dhakhtar la kulantaa loo baahan.
May wax dawa u baahan taha ma laha sistare, dawo jirkaaga iska barin.
Gabadhan habeenkiiba seexanaynba oo mulkumuud iska waardiyeynaysa.
Wallahi billahi talaa ilaaha u baahan taha bis qur-aanka ilaahay u baahan tahay. Dhulka wallahi dawo ma u baahna gabadhan, waxay u baahan tahay bis
Maya, qur-aan haysa saarto, qur-aanka waaba mastiba, waaba daawada koowaad haysa qur-aanka weeyaan.
Abay wallahi igu kala baro Hal wiig keliya waxaa samaysaa mataqaana, casirka markii laga baxo intaa maqribkii gaarin, qul huwa saddex mar akhri, qul falaq saddex mar, qul binaas saddex mar iyo aayatul kursiga tartiibtaada, acuudu bikalimaati llahi taamaati min sharri maa khalaq. Xalkaaga seef noqonaa, ismari, wallahi seef ku noqonaa.
Mideeda kale maxaa la siiyey mataqaanaa Akshayo? Inkaadi kaniinka maaragtay dadka la siiyo tramadolka maaragtay dadka oo hadda waxay qabaan dadka hadda cudurka hadda sheegayso kale inay isla hadlaan oo
Marka Ashkey sheekan ku
Depression aga.
Depression, ha, depressionka. Kaniiniya waxaa la jira la siiyo oo yacni drugs ah oo dadka maaragtay hadda tramadolka dadka normalka markay liqaan jawi bay ku daraan.
Waa oga oga stiilo ku dhiga ha
Kii bay liqaan, markaasaa carabkiiba iga weynaaday bay ku leedahay.
Gabadhan depression ma ahane, depression anxiety wax la yiraahdo waa qofka markuu
Gabadha waxa ahayd depression ma gabadhan bis waa cudurkaas ahaa.
Yar dhegeyso.
Anxiety markaas
Gabadha
Su'aalaan ku weydiinaya, su'aalaan ku weydiinaya, hal mar i dhegeyso, sheekaa inii haya.
Gabadha mashak bis waayo, wax kale maaha.
Maxaa i hayo?
Yani waa shakisan tahan, adiga iska baqaya.
Ha, marka sheeka inii haya, ani problemka i haya hadda kuu sheegaya. 24 hours markaan dhaho cibaadeyso, waa lay waswaasinaya, waswaasa isoo gelayo, ma cibaadeysan karo. Waa nafteedaan isku qasbayaa, waa lay kala wareejinayaa, ma fahante? Meel kale la geenayaa. Guriga markaan tago waxaan rabaa inaan alaabteyda waxayga aan babaangeysto, tabar uma hayo. Dharkayga boorsaan ku ritayaa, tabar uma hayo aan qolkayga ku hagaajisto. Waa xirxiranahay ilaa 5 bilood, dhar gurigayga waa xirxiran yahay. Ilinta ma cesho karo, banaankaan u baxayaa, waa iska soo ooyayaa. Meel layga hayo ma aqaano, wax i haysta ma aqaano, lugihii waa ijareynayaan.
Waa sixir weeyaan, sixir, sixir.
Abaa boqorada Boqorada maqle.
Gabadhan waa la sixray niyo.
Boqorada maqle.
Sixir baa gabadhan haya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa la sixra.
Dhakhtar kasta aan tago, aan ku dhahay, dhakhtar kasta aan tago ya waxaa la leeyahay waxba ma qabtin, negative. Waan fikirayaa, alla kansar ama kugu dhacay, waa cararayaa.
Abaa maqle, boqorada, boqorada, abaa maqle. Ani ku dhahay waa lagu sixir, waxaas ani ma aaminsani, saa Ilaahay qur-aankeena uu ku sheegay, laakiin wallahi intaan kuu sheegay bes la akhriso, wallahi billahi talaa.
Laakiin Calaamadahan waa calaamado sixir, ogow ya, inay lugaha ka gubato, inay banaanka usoo cararto.
Ani waa lagu sixiray waxaas ku dhahay waxaas niyadda may dee gabadha moor niyadda iska sii geliso wixii isla sii wallahi inuu ka
Wax yar isug, wax yar isug, wax yar isug. Abaayo, ooyinta sidee kuugu imaadaa?
Ma celi kara ani, wax yar haddaan soo xasuusto, ani waa qalbi jilicsanaa, been ma fiicni, moogtahay.
Okay, hal su-aal kale iiga jawaab. Markaa rabta inaad dan qabsato, dantaada ma qabsataa mase waa ka tagtaa?
Waa ka tagaa.
Okay, maxaa dareemay? Walwalku ku haya muxuu yahay?
Dhimasho.
Marka adduunkan aad joogtid ah hadda korkiisa aad saaran tahay, dhimashada waa xaq. Maxaa dareemay? Ma cariiriyaad ku jirtaa mase qof mar walba iska walwalsanaataa?
Qof markasta iska walwalsana ahay dhimashada.
Waxaad waxaad ka walwalsan waxaad ka walwalsan tahayna ma taqaanid.
I know about qof islaama ahay. Waxaan ka walwalayaa, waxaan ku fikirayaa, Allah saan u joogo, yacni waan shoogay, qof baa geeriyaan ku arkaya meel dhimatay. Waxa qofkaasaa marka waxaan soo xasuusanayaa kafanta loo dhigayo, qabriga la gelinayo, lasoo istaajinayo meeshaas, nin qofkaas dhintay, ilaan qofkaas naftiisa meeshay ku jirtaahe, meesha kuma cajisaayo miya, ma daalayo miya?
Okay, hal mid kale.
Noloshayda qabri iyo qiyaama nafta ii keena.
Okay, hal midaan ku weydiinaa, ma kugu soo dhacdaa naftaada inaad marmar qaado?
Maya, inaa isdilo, dhimashadaan ka baqayaa, dilkaa sheegis maxay tahay?
Okay, hal midaan kuu sheegaa walaashay. Horta adduunkan sixir ma aaminsanin iyo waa aaminsanayaa laiskugu imaan. Rasuulkeeni macaanaa sala Allahu calayhi wasalam aa la sixray. Exire inuu ku haayo oo maskaxdaada welwel ay ku furan tahay in lagu taabtay oo lagu sixro, labadaas mid waaye. Qur-aanka isa saar. Waxaa kaloo aad samaysaa naftaadana aad u sheegtaa inaad tahay qof nool, wax qabsan karo. Caajiska ku
Boqorada aan kaa dhexgala marka. In la dhimanayo waa ogahay, inuu Ilaahay dhahay kullu nafsin daa'iqatul mowt thumma ilaynaa turjacuun, waa ogahay abaayo. Waxaan rabaa inaan wax qabsado.
Waxaan rabaa ilmahayga inaan la sheekaysto, waxaan rabaa ilmahayga waqti inaan la qaato.
Ilmaha qeyladoodana waa ku dhibay iyo hadalkooda.
Laakiin abbaay, waa idhibaysaa, haa, waa idhibaysaa. Wax aan qaban karo iyo wax aan suubi karo midna ma jirto. Waa baxay wadankeena.
Nimcoy, ma maqlaysaa?
Wadankan Waa ka tegay wadankan, Tanzania aaday ee June 1 anaa Tanzania aaday. Wallaahi bilaahi talaa waa nastay, hurdo dhibliyaan hurday.
Okay, meesha aad joogtid aad ku dhibaatootay, sideeda banaan meesha aad ku dhibaatootana waa laga haajiraa. Kow dheh walaashay, qur-aanna isa saar, saliga nebigana badi. Mar walbaba saliga nebiga afkaada ku hay.
Okay, salliga nabiga markaan wada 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 layga wareejinaya.
Waa lagaa
Gabadha waxaa ilaa Ani
Aniguna su'aal yar baan rabaa inaan weydiiyo.
Waa lagaa wareejinaa.
abaa inay ilku heesaan u arkay wallah.
Horta fiiri isha lagu sheegayo.
Il maahane Gabadhan waxaan su-aal weydiinaya. Horta goortoo ninkana kala tagteen reer Mahad, goormaad boqoradda?
3 sano ka hor.
3 sano hadda dhow leemaya, 2022-kii.
Uur hal bilaan lahaa markuu in kala tegeyna.
Hadda walaalay, kaniiniyaal vitamin, weliba kaniinka la yidhaha magnesium isticmaal, hurdada habeenkii badi, qur-aanka isa saar. Keliya wax kale kuma hayaan. Anugu waa ku dareemi karaa. Marka hore waxaan islahaa gabadha 10 sano miyaa wax saas ah bay garoobeynaysaa ee meesha joogtaa oo meeshanba ka cararbaba.
Oo nin oo nin oo Nin oo ninay la waalanaysaa camala.
Of course, naagtu markay nin haysato xoogaa way degtaa, moogtahay. Adigu u fiirso.
Abo aniga
Gabdhaha waalwaalo waa kuwa single-ka ah.
No, no.
Naagtu markay nin kasoo akacayso xataa jin kuma dhaco.
Waxay u maleeyaan horta in ayaga loo waashtay u maleeyaan. War fiiri walaalow, hulkow joog.
Waxyaabo badan baan ka daaweynaa anagu, nolooma waashin, laakiin waxbaan ka daaweynaa.
Waxaas ma jirtay Abay, fiiri, suurat Albaqara daaro, ruqyadana daaro, saliga nebigana aqriso.
Abay, qur-aanka haddaan fiir, dhegeyso, dhegeysaya.
wadaadaha
Qur-aanka haddaan isku dayo inaan shito habeenka aan ku seexdo, korka qur-aansha igaga soconaysa, korka dhan wuu i bararaya, qur-aankana waa dhibsanaya. Markaas.
Okay, hal midaan ku sheegaa walaashay, doontan waa lasoo wada raacay, ma fahmay? Waxaa samaysaa ha ku dhibo qur-aanshaa sheegaysaa, cadba mar dhinaca laguu jiito daar.
Abay, laakiin guriga keligiyaan ku jiro, wax kastaa igu dhici kara, soo ma ogid?
Maya.
Marka
Suuratulbaqara daar, saliga nebiga qabso, 2 beri 3 beri ani igu soo fiir, maalinta afraad waa la qabsanaysaa.
Abay, laakiin halahay.
Daaridiina
Boqoradda, ma xasuusataa ninkaagu 3 sano ka hor marku uu naagta aroosayay?
Wallaahi abu, ma xasuustaane.
Daaridiina soo qabso.
Markay waalidan iyo waxa dhan ay bilaabato markaas ahayd.
No, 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 abu, aniga ka hor bay ahayd. Naag iska dhaf, ha guursado.
Qoftaan ma waalnee.
Ninka hadduu naag guursado, that is not necessary. Nin waa nin Soomaaliyeed waay.
War qoftaan ma waalnee, boqoradoy, boqoradoy, xoogaa is
Awow, maseerkii waagii bay waxaan ka bilowday moogta gabadha maskaxda.
Yaana taa.
Ani walahi waan jeclahay. Maya, dad cayaga horta ma ogtaa wuu duloosmaa, soo ma ogid? Wallaahi iska daa dadkan ilmaha u dhashay, gabka dheh, xaqa isku leedihiin, meel lagaama haayo.
Natasha, okay, Natasha, ee dadkan ilmaha u dhalay, dhegeysa Natasha.
Horta bal Anfacayo kuu sheegi rabaa aniga hee.
Dadka ilmaha u dhalay way ii jeedaan hoo ilmaha hooyadooda ah ehelaan nahaye, may tartiib wadanka iiga saaraan ilaa qarash iyo male.
Fiiri, weliga Allaha qofka ma aragta xataa ku xumeeyo, walaahi wax Ilaahay dartiis haddaa iskaga daysid, dadkaas ayakaa kusoo hoos fadhiisanaya, soo ma ogid? Waxaas dhan shibka dheh. Midda kale, habeenkii markaad seexanaysid saliga nabiga isku tuf, weligaa wax ma arkaysid walaahi. Buufiskaani waxaas adaa isku xiro, wax yar haddaa shakisidba saliga nabiga 10 mar la isku akhriyaa. Weligay isbitaal ma aadin, Maraykan 20 sanaa joogaa, daawo ma cunin, meel kama xanuunsanin. Saliga wax yar haddii la qabto, saliga nabiga isku tufaa, caadiyaa noqdaa wallaahi. Saliga nabiga bilow, waxaa ka dareentidna iisoo sheeg. Mii maqle?
Haa.
Sariirta markaad jiifatid saliga nabiga isku aqri.
Midda kaleetana habar waxaa u sheegtaa meeshan lifeka aad soo galaysa 12-da qof oo kale nuucana aa arkaysid, maskaxdaada meeshay taagneed way ka dhaqaajinayaan. Mar walbaba Ilaahayga subxaana qaadirka ah aa mudan in la xuso, ku wardi wardi, qur-aanka akhriso, suuratulbaqara daaro.
Laakiin boqoradda, maxaan dhihi karnaa?
Markay dadka May gabadhan Fiiri, gabadhan ilna way ku jirtaa, sixirna waa jiraa, haddayse ahna waa exarary.
Qur-aankanay tiri.
Wadankan waxaa laga isticmaalaa kaniiniyaal.
Laakiin abaya, laakiin mid yar boqoraddan ku darsado.
War waa lagu sixiraa xataa.
Niyo adi sheeko oo ninay kaaga dhangantaa, nin candhadiisa rabtaa inaad
Hadda culmo waa soo qaban karnaa kowdhe. Nin maahan, war nin maahana, ii kaada hadda hadalkan kalena abaa, please.
Adi ninkaa laakiin maxay kaaga
Anu waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo.
May aniga maxay kaaga dhigtay?
Waxay tiri qur-aanka markii la saaro ama aan dhegeysto kuligaygaba waxaa dhacayay tiri korkayga qur-aanja igu soconay.
Wuu diidaa. Wuu diidaa.